Wali magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka furmay shirka maarayaalka garoonada dayuurado dalka, kaasoo dareeri doona muddo 5 maalmood. Shirkun yaa ku qeyb galan maarayaalka guud ee garoonada dayuurado dalka, hay-adda duulista rayidka iyo maalmaha dareeraha wali la ku xoojii doone arrimo garoomada. Sidoo kale kulankii daarnaada doona isdhaafsadowka xogo arrimo amniga iyo adkeeyowka amniga garoonada, iyadoona furitaanka gobro ku hayan mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya. Axmed Macalin Xasan, maareeyaga hay-adda duulista iyo maarey ka-xigeenka duulista rayidka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Garyare ayaa ka dheeraday muhiimadda tababarkun lay maarayaalka garoonada dalka.
Sidaad la socoteen, ujeedada kulankani aan ka lahayn wuxuu ahaa mid aan soo bilownay markii ugu horreysay aan xafiiska imid aan ku baaqay inaan qaban doono. Ujeedkiisuna ahaa inaan abuurno isku xir iyo xiriir wada shaqayn oo dhex mara madaxda maareeyayaasha eeraboorada dalka Soomaaliya, annagoo ujeedkeenu uu yahay inaan kasoo dhalaalno oo aan shaqada naloo igmaday daadejino oo aan u fududeyno madaxda maareeyaasha eeraboorada dalka Soomaaliyeed sidii ay wada shaqayn dhow ula yeelan lahaayeen hay-adda duulista iyo wasaaradda duulista hawada Soomaaliyeed labadaba.
Waxaan kaloo rabnaa fursaddan in uga faa'iidaysano tiimka aviation security oo National Civil Aviation Security Program sharciga la yiraahdo dhammaystiray oo implementationkiisa ama fulintiisa u gudbaya, in fursaddan ay u isticmaalaan in wixii Soomaaliya loo develop gareeyey sharcigaas ay idila wadaagaan, idila qaybsadaan, fikradiina aad ku darsataan, insha Allahu tacaala, idinkuna aad garoomadiina ku dabaqdaan.
Bashiir Macalin Ali, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda, iyo wasiir dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Cabdikariin Cabdow Xaydar iyo dhinisha ku hadlay furitaanka shirkaasi Muqdisho ka furmaya shirka marayaalka garoomada dayuurada dalka.
Annaga waxaan rabnaa civil aviationka inuu gaaro guud ahaan gobol kasta uu ku yaalo Soomaaliya. Waxaan rabnaa gobol kasta inuu leeyahay airport soo dhawey kara, martiqaadi kara diyaaradaha caalamiga, martiqaadi kara, amnigiisa laysku halleyn karo, maamulkiisa laysku halleyn karo, shuruudihii airportnimona soo buuxiyaan rabnaa.
Markaan leeyahay berri waa future-ka in aad noqotaan aviationkii Soomaaliya oo halkan usoo wareegtaan, kuwa halkan u joognaana xagga ay tagaan. Aviationku inuu isku intiinan maanta wada fadhiisataan oo isbarataan oo nabara kala qaadataan oo xiriir fiican yeelataan oo aad maanta diyaaradda soo kacaysa iyo diyaaradda socota waxaa ka shaqeynaysa waa hawsha ugu riskiga badan Soomaaliya. Waa waxaa ka shaqeynaysaan very, very, very important roles waayo waxaa ka shaqeynaysaan. Doolow marka laga degayo lama dhahayo Kenya laga degaya, la dhihi maayo Soomaaliya laga degayaa waaye. Beledweyne marka laga degayo la dhihi maayo Hirshabeelle laga degaya, Soomaaliya laga degayaa waaye. Garoomada inaan weyneysano, xiriir yeelano, walaalo noqono, isku xiraano, wax wada qabsano, waddankeena hore aan u marino.